Wararka ka imaanaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jiraan xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in iyagu ay si toosa u taageersan yihiin dowladda federaalka, islamarkaana wixii amar ah ay ka qaadanayaan dowladda, balse maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, maadaama muddoxileedkiisa uu dhammaaday, aanay diyaar u ahayn in ay la shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ka jira diyaargarow ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xiisado uga imaanaya ciidamo hore uga goostay iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeestay. Qansax Dheere iyo Buurhakaba ayaa ah meelaha haatan looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed, halkaasna ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa isagu waxa uu wadaa dadaalo uu ku doonayo sidii uu ku midayn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo mas-uuliyiinta Buurhakaba iyo saraakiishooda amniga gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo horjeesteen. Sidoo kalena degmada Qansax Dheere ay la wareegeen ciidamo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayaa xiisado iyo mucaarado xoogan oo uga imaanaya mas-uuliyiin kasoo horjeeda oo qaarkood xiriiro leh dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa wararku ay sheegayaan in ay dhici karto in ay isku dhacaan ciidamada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada taabacsan, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan saraakiisha ku sugan Buurhakaba iyo Qansax Dheere ay uga digeen Laftagareen in ciidamo halkaasi uu usoo diro. Haddii taasi ay dhacdana halkaasi ay ka bilaaban karaan isku dhacyo dhexmara ciidamadooda iyo ciidamada Koonfur Galbeed.